Waxaanse kuu tirin doonaa tirada 27 magaalo oo camiran oo la buuxo oo ay degan yihiin beesha Isaaq oo ay leeyihiin beesha Dhulbahante. Maana kugu raagtay.
U kaadi, waa nimankii Harti. Wallahi waa miirsadeen. Waxaan maqli jiray hebel dantaa u run sheegtaan maqli jiray. Waxa ay ku leeyihiin, wallahi waa fiicanti. Waxa ay ku leeyihiin, war Hartiyo walaalayaal, innagu haddaynu Harti nahay, reer Sheekh Isxaaq 27 magaalo oo maanta ay degan yihiin oo siraadan oo laydhku ka baxayo ayay naga qaadeen oo ay naga haystaane. Innagu hal tuulo oo iyagu ay leeyihiin oo maanta aynu haysanaa ma jirto. Horta ma jirtaa bay ku leeyihin. Wallahi waa su-aalo aada u wanaagsan. Yah ya heestii awal maxay ahayd? Daruuraha haadku uma hoydo, hooy uu ka seexdo uu ka waayey, hoos baad u soo degi baan kusoo xasuusta. Hoos bay usoo degeen nimankii. Arrimahaas ayaan inii haya, weliba arrimo aada u qosol badane. Marka hore muuqaalka share-ta, like-ta iyo comment-iga igaga dhiiji. Waxaanan maanta aada uga farxay, yah, sawirkana aada ugu farxay. Waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Aqlabiyadda Shacabka Cabdiraxmaan Cire oo maanta kulmay. Maxay ku kulmeen? Meherkii iyo ina Muuse Biixi. Yah, sawirkan wuxuu ka turjumayaa inaan Habar Awal iyo Garxajis cadaawad ka dhexaysa aanay jirin, inaan Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan cadaawad ka dhexaysa aanay jirin, balse laysku haysto kursigani anigu igu wacan yahay, adigu kugu wacan yahay, adiga kuguma waxba maad qaban, wax noocaasa bowe mala socotaa. Waxaaban aada uga sii helayba markaan arkay Cabdiraxmaan Ciro oo salaamaya wiilka Muuse Bixi u dhalay. Adeer, hambalyo, hambalyo. War halkan la eg, maasha Allah Allah. Guud ahaan dadkii iska maagi jira TV-yada ee mucaaradka ahaa waxaa isugu yimaada, waa la isku arkay meherka ina Muuse Biixi Cabdi. Horta marka hore qoyska waxaan leeyahay, waa wiilkaa Muuse Bixi dhaliya gabadha uu guursanaye, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahumaa aw bilkhayr. Qoyskii lagu nagaaday madaxweyneyaal fara badan yah dhala Ilaahay naga dhilan leeyahay. Waxaana leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Sawirkan aad baan ugu farxaya, war dee maasha Allah dheh. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa janan sare, taliyo sare, sarkaal sare, mujaahid sare, mudan Ardaa. Waa ninkan waad garanaysaa soo maha? Waa nin kamid a ciidanka qaranka Somaliland oo maalinta Axadda ee soo socota meherkiisu ka dhici doono magaalada Hargeysa ayuu mehersanayaa Farduus Maxamed. Waxaan leeyahay qoyska cusubna insha Allah in Ilaahay meherkaas si nabad qaba inoogu dhacaan rajaynaya. Waxaana leeyahay baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamca baynahumaa aw bilkhayr. Waliba waxaan leeyahay shacabka, had ya jeer ninka sarkaalka ee guursada ciidanka militariga, had ya jeer guursada maarta, waa in arooskiisa laga soo qayb galaa, haryadaha lagaga farxinayo, naash naashta nushta waa in laga soo qayb galaan. Ku ya war ma yidhahta waliba mucaaradkii muxaafidkana ka soo qayb galaan, waryaale madaxweynuha ka soo qayb galo, waa nin sarkaale, taana waa ku talagelaya, waan isku kihambalinaya walaal. Ka soo gudub. Nimankii Harti way miirsadeen, buug dheer bay la soo kala baxeen, way xisaabtamayaan. Yay la xisaabtamayaan? Isaaq. Ila dhegeyso.
Waxaa isu kay qaban weyday nimanka soo hanjabaya, qamaamaha soo ah, af iyo adinba ku soo hanjabaya ee halkan soo qamaamsan ee maratuurka ah ee tolla-aya iyo ka kacay leh. Horta dhul maxaa laga hayaa? Way ii soo bixi weyde.
Ukaadi, wuxuu ku leeyahay waa nimanka maalmo bay inoo soo goodinaya le xadka Ingiriiskanu tegaynaa ee nagu soo socdaa ee tollayda hele garanaysa burqanaya. Horta maxaynu dhul ka haynaa? Waa ii soo bixi weyda bu ku leeyahay. Dee miyay kuu soo baxaysa walaalo? Waa ku sidee adigoo bilaa internet haddaad tiraa khadka gal, ma garanaysa, no connect buu ku odhanaya, soo maaha? Ya lambar xidhan haddaad tiraa wac, muxuu ku odhanayaa? Lambarkaad garaacda lama heli karaa, ku weelan ka carar meesha ku odhanaya, soo maaha? Waa nooca ya. Wallaahi inaan adduunyada u jirin hal tuulo ka mid ah oo reer Sheekh Isxaaq ay lahaayeen oo Hartimaanta uu dego ama ku cawanaya, wallahi ma jirto, mana jiri doontana. Sug, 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 muxuu sii raaciyey? Waa dooda halkan doonayay. Hartigii maanta miirsadeen. Sug, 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 muxuu sii raaciyey? Ila dhegeyso.
Adigani daawanaya, haddaad reer SSC tahay oo deegaanka aan ka hadlayo aad wax ka taqaano, waxaan ku weydiinayaa reer SNM ama Isaaq dhul ay leeyihiin oo reer SSC ay degan yihiin haddaad garanayso ila soo wadaag.
U kaadi, isagoo la hadlaya reer tolkii Harti wuxuu ku leeyahay: reer Hartiyow, haddii ninkaagan SSC ama Hartiyow haddaad hayso tuulo ama magaalo Isaaq lahaayeen maanta inagu aynu ka haysano oo aynu degannahay oo ku dhaldhalay ama ku dhex dhuusaynaba hadday jirto, Commentiga igu wadaag. Wallahi commentigoodaasaan u akhriyay. No connect eber dollar, lacagta kuguma, lacagtaad haystaa kuguma filla, ha ku waalan, weligaa kamaad qabsan, weligaana heli mayso. Waa noocaas hayso, waa nimanka waxba haystee, waa nimanka waxba haystee. Horta waxa wax fiican ma taqaana, waa kusoo socdaa, iga degdeg. Waxaa fiican qofka bini aadamka inuu run ku noolaadaa fiican. Haddaad adduunyada awoowayaasha haddaad been kaaga tageen oo balaayo ka aanad ahayn kaa dhigeen, waa mashaakil, wallahi hada mushkila, ma garanaysaa? Maanta xaqiiqadii baad ka hadashay, hoos baanaad u soo dhacday, inkastoo xaqiiqadii runtii qayb ka mid aad la hadhay, waayo magac weli magaca Isaaq baad taagan tahay. Hoos uga dhac, hoos uga dig. Isaaq waa qaran, waa qaarad, waa qowmiyad, ma garanaysa? Waa dowlad caalamiya, waa Maraykanka iyo Ruushka, ma garanaysa? Horta mid baan kuu sheegayaa, wallaahi adduunyada qofka bini aadamka inuu imika tusaalahan anigoo baahan oo gaajoonaya oo waxba haysan, haddaan been masaarisado dadka isaga dhigan inuu haysta ka war. Aroolaal xalayto waxaan ku soo ceshteeyey hotel, ma garanays? Iya, hotelka xaguu joogaa? Xalayto xabad roodhii qalalan bay gidaar cidlaan ku cunay. Wa hada mushkila. Runta in lagu noolaado oo weliba carruurtiina runta loo sheego waa iska wacanta. Ya sug, magaalooyin kale laga qabsaday ee Isaaq maanta ka caweynayo, Isaaq baan la dhigayaabe, ya ayaynu eegaynaa. Waa bal ii sheega, maxaad haysta? Maxaa lagaaga haystaa?
Gar Adag, Ceel Afweyn, Fadhigaab, Beer Weyso, Oog, Darar Weyne, Dogoble, Xamilka, Sincaro, Siigo Dheer, Farjanno, Caynaba, War Idaad, Wadaamago.
7, 8, 9, 11, 12, 13. Warya, warya, Waridaad, Waridaad. Qaar baa mooday Waridaad TV. War magacan waan horta ma ku caddaatay ina mujaahid ay magaalada Waridaad layaad keligee baa ka qabsaday, cid kale ma socon maalintaa ka qabsaday. Inaan mujaahid hay baan sugaad. Qaar baa igu soo degdegay, igu soo degdeg. Ninka keliya hartay ka qabsaday hal magaalo ayaan ana qura. Haye, ku soco.
Wadaamago, Balidhiig, Qorilugud, Haye Bari, Qoryaale, Beer, Coodanle, Habari Heshay, Qabri Hulul, Gebi Caso, Balli Calanle, Balli Haleelo, Muraayadda iyo Labida Gaatama.
Balidhiig. Qoryaale. Coodanle. Habarheshe, Qabri Hule, Gebi Case. Balli Calanle, Balli Haleelo, Muraayadda, Labida Oo kaadi waryaareen walaalayaal, waxaana nimankan Hartay maxay u yidhahdaan Isaaq adduunka Isaaq baan ugu necebnahay, waa gaalo, waa garanaysa. Sow nimankan wallahi waxbaa lasoo markiyey walaalayaal, 27 magaalo ayaa laga haystaa. Wallahi war waan u garaabaya nimanka, waan u garaabaya walaalayaal. Nin 27 magaalo, 27 magaalo kaa qaaday baad jeclaanaysa, waad nacibananaysa walaalayaal. Waxbaa wallahi ya eeg run eeg. Markaad tusaalahaan tusaale markaad maanta khasaarto aad tiraa waan khasaaray, haddii khasaaradaadi aad qirato, qirashadaad khasaaradaadi qirato, faa'iidaa ku xigta. Waxaa laga inaad waddadii runtahayd qaado aad faa'iido. Laakiin haddaad khasaaradii been sheegto aad tiraa ma khasaarin waan faa'iiday, khasaare kalaa ku fuulaysa. Mar haddii walaalayaal aad tiri 27 magaalana laka haysto dadka u sheegteen, thank you very much. Ya laakiinse waan ka xuma, Ceergaabaad ka reebtay. Ceergaabo dhul Harti bay ahayd, maantana ayaa leh waa dhul reer Shaxisaxaaq weeye. Marka xaqiiqada laga hadla weye, horta 27-ka magaalo maanta iminkaad tirinaysay, magaca Isaaq waa qaran inaad soo hadal qaada ma ahayn. Jifi ka mid a Isaaq Habar Jeclay ka qaada inaad tira ha ka xishoon, dadka u sheeg, ha ka xishooni. Laakiinse Ceergaabo waa magaalada caasimadda ah ee laydhanaysa inaad ka reebta maahayn. Meelay ku hadho weyda ku dar, ku dar, ku dardee. Mid baan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, maalin hore nii sheeg, waxaan ku yidhi haddii hal tuulo oo Harti Isaaq ka qaaday oo maanta ay degan yihiin ay soo sheegtaan, xiniyahan iska jaraya. Horena umay jirin, hadda kadibna jiri mayso. Nin waliba wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa, hadda kadibna ahaanayaa. You understand what I'm talking? Maanta kole English baan ku hadlaaya. Ya horta ninkan mawduucan ka hadlaya le ee su-aal munaasabad dadka weydiiyey, wuxuu yidhi war nimankan Isaaq la yidhaha aanaynu hayno, saasuu dhulka saa u eegay, meeshuu eegaba waa dhul Harti lahaan jiray oo Isaaq maanta dego. Wuu yaabay. Markaa su-aal ba weydiye, wuxuu ku yidhi war yaarahen, horta waxaan maanta soo socday naga, waxa soo socday naga daayay, wixii hore u dhacay Isaaq maxaynu ka haynaa, mase maxay naga hayaan? 27 magaalo Isaaq naga hayaane, ya innaga hal tuulo oo iyaga aynu ka haynaa ma jirta? Wuu soo waayey. Horta mid baan kuu sheegayaa, reer Sheekh Isaaq meel uu dagaal Dagaal Dhulbahantay isugu raacay adduunka lama sheegin. Taa laftigeeda horta been baad ka sheegtay. 27-ka magaalana Habar Jeclo, reerka Habar Jecla la yidhaahdo ayaa ka qaaday. Adiguna waad ogta, cid walibana waad ogta. Ya mid kalena waa kugu darayaa. Ninkan wuxuu yidhi sababtay magaalooyinka inooga qaadeen iyo sababtay gacantooda ugu gashay, muuqaalka ku-xiga ayaa kaga warramaya. Wuxuu soo wadaan kuusii sheegaya oo qiil buu samaysanaya, layrku ka cararaya. Wuxuu soo wada, wuxuu ku leeyahay 27-ka magaalo Ingiriiska baa intuu naga qaaday buu Habar Jecla gacanta u geliyey ayuu soo wadaa. Waa qishkaasaan kusii siinaya. Ya weli isma dhiibayaan oo oga, ma garanaysa? Ha ka xishan walaal, ha ka xishan, ha ka xishan walaal. Ilaahay waxaa la yidhi samraasadkiisa waa helaa. Horta badel khayr qaba Allaha ku siiyo. Waxaan kala aad u leeyahay, wuxuu lahaa, wuxuu yidhi magaalooyinka aad naga qabsateen haddii aan hortanahay Isaaqow, ceelasha magaalooyinka ku yaalla weysadii nugu bixi maysa biyada, waayo waa ceelashaydii, buu yidhi.
Tusaalaan soo qaadanaya isha Caynabo, ciddii mulkigeeda iska lahayd baa iska leh. Biyaha isha Caynabo ninkii soo darsada ee nimanka Isaaqe hadda degan ah weysadu kaga ansixi mayso.
Okaadi, iminka waxaad leedahay horta Isaaq odhan magaalooyinkan Habar Jeclo ay degto ceelashiinii ku yaalay Habar Jeclay tan iyo intay naga qaaday ilaa maanta salaadba lagama aqbalin baad leedahay. Oo nin waxaa idhahdaa salaaddii maxay ka xidhbilaada, bariiska karinaysa muxuu la gubtaa baan idhahdaa, bariiska milixda ku shubta maxay milixda ugu badataa baan idhahdaa walaal. Ya ma garanaysa? Diyaaradda aad raacda maxay samada kugula banjeertaa baan idhahdaa, muxuu shidaal kugu dhamaadaa baan idhahdaa. So salaadan aan tukanna waxba kama jiraan, waayo waa salaad Dhulbahanta lugta haysta weeyaan oo ceelashoodii baan garanaysa ku weysiisanaa. War walaalayaal, noo soo saamaxa walaalayaal, noo soo saamaxa walaalayaal. War waxaa ku yidhi ha nagala ta nicnicdiyo nacnac nagala ti baa ku yidhi. Waxaan ku yidhi naga daa ruwaadan iyo shaydaankana iska garanaysa, iska samir. Ugu dambeyn waxaan halkan ugu hambalyeynayaa reerka Aadamadoobe la yidhaahdo ila daaw oo waxaa halkan kaaga muuqanayaa waa reerkii Aadamadoobe la odhan jiray. Marka la dagaal gelaya maarata, xiniyo kaliya laguma dagaalamo, maca lacagta waa lagu dagaalamaa. Saa ula soco, qofkaan ogeynow waa kuu sheegaya. Xiniyuu de xiniyuu ma qori buu kuu noqonaya, ma dhagax buu kuu noqonaya, ma rasaas buu kuu noqonaya? No, ma darees buu kuu noqonaya? Waad ujeedaa inta hub lasoo iibsaday baa macal dareyskii lasoo iibsaday. Waa Aadamadoobe nimankaas, waa dufcaddii ugu horreysay. Laba dufcadood baa weliba magaranaysa dugsiga tababarka Aadamadoobe ka soo baxayo soo socda. Weliba waxaad mata ciidan qaran baad moodaa, ma Ruushkiiba ma Maraykankiiba, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay Habar Jeclada kale horta Axmed Faarax, Faarax Cabdullah isku qaad, waan u hambalyeynayaa. Hubkoodii iyo saanadoodiba waxay geeyeen Qorolugu bay geeyeen oo halkaa way ku galgasheen, may garta. Laakiin gruub kastoo waa inaad dareyskana iska dhistaan dhinac walba. Qalab qori kaliya ha soo qaadan, ha soo qaadanina, macal dareyska, macal kabaha, ay nooc qalab dhinac walba waa inaad ka dhisnaata. Macal cuntadu waa hub lagu dagaalamay, ogsow dee nin baahan oo gaajoonaya ma dagaalamo. Ya waxaan leeyahay ciidankaa Qorolugu jooga ee ruqaansaday waa in qurbajoog iyo qolqoljoogba ay nimankaa daahiriyaan, dhinac walba ka dhisaan. Ya daawanayo waa ciidankaagii baan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay gobolka Soog beelaha degaa, horta Cali Barre waan arkaya, waa mahadsantihin, hubkiini waan arkayay, hub baa soo bandhigteen, weli inigama dhowaa, dareyskana raaciya. Ya waan arkaya idinkoo balaayo saa isugu taxo ku tasbiixsanaysaan. Cali Barrow ku socda dareyska iyo seenada iyo wax walba israaciya, hore u socda, waa nin hablaynaya. Cumarka laftigooda hub bay soo bandhigeen, sawirkooda ku hayo, laakiinse dareyska iyo seenada iyo wax walba waa isdaba raacisaan. Reeryooniska reerkan ka soo jeedo waxaan leeyahay ciidan badan baa halkaa lagu diyaariyey, waa ina qalabkoodii, saanadoodii, dareyskoodii, cuntadoodii, wax walba qurbajoog iyo qolqojoog wana diyaarisaan. War waa nii sheegay waryaa, muuqaalada muuqaalka xigaha wixii aan khalad ku arkay cidna waxba u qorin maayo anugu, waxba ma qariyo anugu, run baan nii sheegaya. Waa inaad dhinac walba iska dhistaan, dhinac walba iska dhistaan. Xaqi baa nigala hadlaya ilmaad reer waxay dadkan uloonaya maxaa ahayd. Midda kale waxaan arkayey horta mar dhadeer aad baan u mahadnaqaya, hub fara badan oo technical oo ayu noco leh oo ilmo dhadeer ay ahayaanba waxaan maqlay cuqaa waxay shardiba keliya ku xidheen, waxay hubkan waan wareejinaynaa oo ciidanka Reyonis baan ku wareejinaynaa, laakiinse waa ina cuqaasha Reyonis waa inay saxiixdaa bay yidhaahdeen. Waa ku raacsanay arrintaa. Cuqaasha waa inay tagaan intay soo saxiixaan hubka ka soo qaadaan. Waa hub dhinac walba ka dhig, waa hub dowladeedkaas dee anaa ku og, ka soo qaada. Ruwaayadda niga daya hawshaa qabta qabta anigu yidhi.
Muuqaalka xiga karbaashka adduunkaa soo wada ayaan ku soo wadaa mudane Cambaraariyo. Ninkan oona Cambaraariyaale maarta. Muuqaalka xiga ayaa kaga dhiijinaya.